Hotelka Samaro baan xafajiya. Waa maxay hadduu Ilahay kuido sooday xaarkayga u ekaaday?
May maqlaysaa?
Ha, maqjaad u cunta caawa.
Maya, ma cunina, dhegeyso.
Bismillaahi raxmaan.
Jaad dalkii waan kaga imid, dhegeyso. May maqlaysaa?
Miyaa soo noqotay? Miyaa soo noqotay?
War haya, dhegeyso, waa soo noqonaya.
Waan ku salaamaya, soo dhawow. May caawa marqaasan tahay hadduu Ilahay ku idmo. Waxaad u baahan tahay 0.5 xaarka habar awala in laguu mudo. Ilaa walba maalin beriga hore kuu muday waad caafimaadee hadduu Ilahay ku idmo.
Bal suga haddaba,
Soo caafimaadee.
bal muudgal, bal muudgal, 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 bal muudgal. Horta ni waxaa tahay fulay fulay dhalay baa tahay, weliba aan laga fulaysnayn. Raggu meesha goobaha ay isku hayaanna ma timaadid, mar la arkana xaarkaaga iyo saxaradaada ka sheekaysaa. Aniga adiga farqiga inoo dhexeeya ma taqaanaa? Aniga adiga farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, aduu saxaradaada ka sheekaysaa, anna waxa aan leeyahay hami iyo hadaf baan leeyahay. Sida madaxeenna farqiga ugu dhexeeya, madaxeenna labadeena madax farqiga u dhexeeya baa horta waxa weeye caqligeenna iyo qabiilkeenna iyo deegaankeenna u kala dhexeeya, farqigaasoo kala u dhexeeya. Mid kalena aan kuugu daro, adeerkaa Musabix wuxuu yahay baanu i baryayaa maanta. Ee hal su'aalaan ku weydiiyo: dhir raga haddaad tahay, goobaha raggu joogaan maxaad u imaan weyday? Maxaa kaagu baad ka sheekeen weligaa?
Ma dhamaysatay?
Weligaa su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan kugu dambaysiinaya.
Ma dhamaysatay?
Xunshaa la weydiiyey, xunshu xunshu waxay tiri, ma garanaysaa, ii sheeg, markuu nebigu dhintayba xaarkaan cunayay. Waxaan kaaga tegay adoo xaarkaaga siduu u egyahay nooga sheekeeya. Waxaan kugu soo noqday iyadoo xaarkaaga siduu u egyahay aad nooga sheekeynayso.
Okay, waa dhamaystaa malaynayaa. Anu qof caadi adigoo ah baan TikTok igu kaa dambeysay. I don't ma ku arag imika sanadii ku dhow. Intii waxaan malanayaa hadduu Ilaahay ku idmo inaad Laascaanood tagtay iyo moogtahay waa kan xaar kugu dhigay. Berigii horeba adigoo afku ku dheeraaday oo miskiin ah oo moogtahay hadduu Ilaahay ku idmo bilaa vitamin D xaggan ay ku timiday. Hadduu Ilaahay ku idmo saddex xaar baan dee TikTok ah anigu waad horta hayga hadalka iga dhex kaama dhex gelin, waa adkaysi weyna yeelataa.
Xaggeen kugu imi?
TikToka markii aan anigu isku aragnay berigii u kaa dambeysay 0.10 hal koob iyo badh xaarka habar awalan kugu muday, wadigii caafimaaday. Waxaan kula doonaysa inaad naaxdana xaarka Garxajis doono, sidee baan isku ogeyn, wadigii adigoo hagaagay noqday. Iminka Laascaanood baa tagtaan malaynayaa. Dabeetna naxdintii gantaaladii hadduu Ilaahay ku idmo ciidamada Somaliland ee ridii baa ku dul marmaray, markaa timihii baa ku baxay. Horta dayaar dayaar baad caawa eegtahay. Ta labaada kale, dhulbahantaaba tahay oo waad iska dhalataa, waad iska dhantaa, hadhowna waad iska dhimataa. Adduunyada taariikh kuma lihid, Daaroodna kuma lihid, ummadda Soomaaliyeed waqooyi koonfurna taariikh kuma lihid. Weligaa inta dunida joogto maa talin, talana ma lihid. Adigu ma tashatid, waa laguu taliyaa, waa in laguu taliyaa. Horena uma tashan, iminkana tashan maysid, waana lagu talin doonaa. Anigaana kuu taliya. Ninkanaad magaciisa soo hadal qaadaysana waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninka amarka ku siiya dadkaagii maanta adiga oo Darwiish hawda Dhulbahanta iyagoo qaxoontiyo masaakiina ayuu kaneecada ku cunaysaa geedaha gorowa hoostiisa, Majeerteenkuna guryaha ku doorbay kaaga karaya, magaaladaadina shimbiraha ka ciyaya. Ma maqlaysaa? Aniguna waxaan joogaa magaaladii Hargeysa oo shidan oo nimco ah oo barka ah oo bareeba ah. Beer baan ku quraacanaya saaka, waa beer. Adiguna bariis qalaali waxaad cunaysaa subag la isku daray, dadkaagii baa loo dawarayaa. Marka nin hadduu Ilaahay ku idmo ku qaxiyey oo adeerkii ku qaxiyey oo dalkiisii jooga, adigoo qaxoontiyo miskiin ah, sidee baad ugu faani karaysaa miskiin yahow miskiinka uu dhalay madaxshoonayni?
Bal waay, muudgal haddaba, muudgal. Iyo horta labadaba waa kuu sheegayaa. Aniga iyo adiga farqiga inoo dhexeeya, aniga iyo adiga farqiga inoo dhexeeya ba horta adiga iyo qabiilkaagana u dhexeeya. Aniga iyo adiga farqiga inoo dhexeeya ba adiga deegaanka iyo deegaankayga u dhexeeya. Waxaad nooga sheekaysay xaarkaaga, waxaana nooga sheekaysay waxaad cunayso. Qof gaajaysan inaad tahay waxaa ku caddahay waxaad cunaysaadna tusaysaad nooga sheekanaysaa. Dad qaxayaad sheegtay, dhegeyso, Anigu mayd qaxaya baan Hargeysa kuugu keenay. Layma maqla miyaa? Waa lay sug ukaadi mudgal badan. Layma maqla miyaa? Aniga layma maqla miyaa aniga? Buuq waa buuq waa buuq. Dee meel buuqaad ku jirtaa miyaa?
Oo lagu maqlay, ku soco.
Ha, meel buuqaad ku jirtaa. Dhegeysta haddaba, mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay nin mas-uula. Inaan wax caayaalka uma soo gelin. Waan taariikh sheegtaa, waan baanaa, gacantana waan ka hadlaa. Inaan taliyey iyo inaanan talanin, inaan laangaab ahay iyo inaan laangaab tahay, waxa aad tahay iyo waxa aan ahay, adigoon caytabin ma sheegan karaysaa oo taariikh soo jireen ah tagto taagan bal timaadaba ha la gaaro sheegan kariba maysid. Tagto iyo taagan ma ka hadli karaysaa? Ma sheegan karaysaa hal taariikh dadka intaad u sheegto? Mid baan kuu sheegaya. Intaan Yurub ka tegan Laascaanood tegay, caasimadeedii baa tegay. Mayd qaxayaan kuugu keenay Hargeysa. Laahi bilaahi tallaahi kama dhaaran karaysid, kama dhaaran karaysid midaan gacanteeda kusoo waxyeeleeyay in lagugu keenay Hargeysa.
Hadalku soo jarhay.
Anigu sug sug, waa bal waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya, farqiga qabiilkeena inoo dhexeeyana waa kuu sheegaya. Farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, intaan reerkaygaba la gaarin ba Habar Awal iyo Darwiish Hawd baa isu taariikh dhiganaya. Maxay Habar Awal gashaa? Maxay geysatay? Anigu maxaan galaa? Maxaan se geystay? Maxaan se anigu adiga iyo qabiilkaaga maxaan u geystay? Anoo Darwiish Hawda Dhulbaanta halkan dhig, waa qoomiyad, waa dowlad, waa soo jireen, waa garab. Haba qof Habar Awalaa tahay, miskiina gaajoonaya. Waxaa intaa ka baxdo, sida ragga ma taariikh sheegan karaysaa mise waad caytamaysaa? Bal ii sheeg.
Maxaad noo sheegtay imika? Waxaad noo sheegtay ma jirto.
Bakeri halkan iga yeelanaya, bakerigan sidaa ku cabiyo.
Waad iska faantay, waad iska faantay, waana iska hadashay.
Ku soco.
Calaali waxaad noo sheegtay imika ma jiro. Afku baad ka hadashay, af noola waciya ayna waciyaan. Anugu maba garanayo nolosheeda adduunyada intaan noola qof dhulbahantoo socdoo nooloo dhala maba aragba, mana sawirin baan ku wuri super fucking power swear. Ma garanayo, iska dayna waxyeeshidii adduunyada meelay Habar Awal iyo Dhulbahanta iskaga soo horbaxeen. Naba ever dameeraheenu isma geeyaan. Isku dal iyo isku dal iyo isku deegaan midtoona ma nihin. Dhulbahantaa tahay, Harti baa tahay, halkaasaa degtaa. Miskiinkaa yar addoonkaa ee loo taliyo ee madaxa laga taagay baa tahay. Waxaa keliya taa adiga kushidaya ku gubaya, wax kale maaha. Muuse Biixi baa madaxweynahaaga ah. Alnuux taalina waa jalanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku madaafiicda kula dhacay ee waraabaha ku ekisiyey daadmadiis, taasaad cugdad ka qaaday. Okay, adigu markaad Harti tahay halkeebaad? Adigu markaad Dhulbaanta tahay xageed ka talisay? Ii sheeg, xageed ka talisay? Ma taariikh baad leedahay? Awowyaashaaba Gar Adag sida dumarka dabada looga fulfulo taariikh cad ay ahayd oo la bikar jibiyey. Iska daa dumaro. Markaasaa lagu yiri naycawda laga baa ka timid nimankii Daarooda, nasabkoodu inuu naaqus yahay miimka lagu sheegi. Nabi Nuux wixii uu diidayba iyagu nacam idhaahdeena. Nin kastoo arko ka carar Dhulbahantu waa welid nijaaseede. Horta welidka nijaas baa tahay adigu. Awowga iyo adeerka, aniga adeerada bikar jibiyey, waana taariikh cad. Stiilna waad la hadlaysaa adigoo afgarooca oo aan awlibana ku kaxiyey. 20 fucking 23 baad addoon tahay. Addoon musqul loogu xaara baa tahay, isqaa saa kugu xaara. Dadkaaga iyo ummadaada adiga u taliya kaaga sharaf badan inaad TikTok aad ka dhex faanto. Talaan ku siinaya, may maqlaysaa? Dadkaaga iyo ummadaada inaad u taliso ayaa kaaga cilmi iyo aqoonba badan. Awowgaa adiga oo Dhulbahanta ah, waryaa si fiican uga furo, oo Dhulbahanta ah oo Caligeli Aadan ah ayaa wuxuu ku uri: gub baanu nahoo gambacad baanu xidhannahay iyo gambooley naageede, naagaha loo galmooday annagu waanu gudboonahay buuri. Gamboolayda sidooda ayaanu guurku wada sugnaa buuri. Waa adiga kuu sheegaya. Soo adeerkaa maaha, ma been baan ka sheegaya anugu? Marka adigu soo dhaqanka ma lihid dhadiga oo kale oo hablaha iyo adigu soo isku mar laydima guursado. Ina adiguga iyo adeerkaa baa sheegeen. Si fiican dhagaa ugu fur. Anigu odaygii sakhraanka iyo Siyaad Barre ninkii suuli ku dhintay inuu u sababay baan ahay. Ninkii SNM kuu samaystay Hargeysa, Berberiye, Burciyo, Ceere Gaabiyo, Hargeysa faqash duhur cad ka nadiifiyey baan ahay. Ninka Somaliland ku dhawaaqday indhihiinoo shanana waa aniga. 30 sannadood shanta Soomaalinka u sarreeyana waa aniga. May maqlaysaa? Subaxa asaaka aynu joogno dadkaaga inaan geeyey Garoowe hoostiisa aniga kuu sababay.
Dadkaaga iyo hantidaada iyo deegaankaaga iyo duuladaada aniga xoolaha ka soo qaadi jiray.
Okay, ka bax hadalka, hadalka daba ka bax.
Halkee baa taariikh markaas ka iman karna inagu?
Okay, haddaba hadalka. Hadal ka bax haddaba, ka bax haddaba hadalka. Iyo horta ba dhegeyso. War waxaan kuri, ma taariikh sheegan karaysaa? 12-ka maanta haddaynu gorgortanno iscayno. Waryaa dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Qofka dad ugu liita waa qofka dad ugu qiimo sarreeya caayka. Laakiin way adag tahay nin raga, nin jilicsan inuu nin raga ka hor yimaado. Wayna adag tahay nin bilaa taariikha oo ina gumeed ah inuu soo jireen iyo reer qab iyo qarannimo leh iyo qabiilnimoba inuu waxa weeye ku sheegto. Horta gabayga ha bedelin. Neecawda lagan baa ka timi nimankii Xabasheed nasabkooda inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegaya Nuux Maxamed iyo bicida haddii naaga laga yeelay oo dabada laga nuurayo lagaga nuurayo now aad dirayso makhnuudnimaad gashay turjubaan. Anu ma caytami karaan kuri, hadalka meel baan kuu dhigay. Waxaad ii sheegataa adduunka maxaad ka tahay, maxaad soo ahay adigu, aniga maxaad ii sheegay, maxaad soo jireen ahay, maxaad maanta tahay? Nuux Taani baan kaaga sheekeynaya. Nuux Taani Hargeysuu joogaa, anaa soo ergedo Darwiishooda. Farqiga inoo dhexeeyaa kaas. Waxaan kuu tirinayaa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad iga codsato hadda ragan ay dhikaadhadoodii meyd iyagoo meyd ay dhikaadhadoodii aan saa dadka u tusayo baan halkan ku hayaa, ma ku tusaa oo anigu aan ku dulgabyaayo? Wallaahi bilaahi tallaahi waa hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Sacad Muusaan ahay ee i waraabi isagoo le baan sukama. Nuux Taani kii soo cararay sooma caawa. Nuux Taani muxuu joogi waayay? Sanad ka hor halkan waxaad igu baanaysaa adeerka Nuux Taani baa Tukaraq jooga, tudhee xagguu jooga, xaqii taqaan meeshu jooga. Laascaanood waa tegey, ma soo xaajo taqaana. Qofka dad ugu liitaa tahay kaysaaq ugu dhadigsanna waa laba labadaba niyo soo ma caytami karo nanu rigo weyn baa nahay rag baa layna dhegeysanaya. Su-aasha inaa iga jawaabto wey. Taariikh ma sheegan karaysaa? Anigu ku caayi maayo. Sababtaan ku caayo ma haddaan ku caayo waxaan ma garanaysaa ii sheeg meesha ka baxaysa inaan kuu baaro waxaa meesha ka baxaysa. Hadda sideed nin oo Sacad Muuse oo abtirkooda oo abtirsanaya anoo gacanta ku haya makuu sheegay cardhidhe. Bilaahi bilaahi tallaahi waa shiday haddaad cayso. Sideed nin oo Sacad Muuse oo ila Darwiishooda u bixi oo abtirsanaya hebel iyo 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 hebel saasaad ii sheegaysa.
Ma dhamaysatay baaba?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Iyo anigu Habar Awal ma caayayo, Isaaqna ma caayayo, waxbaanse u sheeganaya, adduunkana waxbaan u sheeganaya, waxaan soo ahaana waa sheeganaya. Anoo Darwiish Hawda waxa aan anigu adiga qabiilkaaga u geystay, adiga maaha, adigu qof yaro miskiin aad tahay, qabiilkaaga baan kuu sheeganaya. Niyow wax ma ii sheeganaysaa sida ragga ma u wada hadalaa mise waxa weeye eg cay waxba ma soo kordhinayso? Rag waaweyn baan dhegeysanaya. Anigu qabiil dhan ma caayi karo, runta kuu sheegaya.
Cay waxbaa ka baqan kuma caaye, ku soco. Cayadaad ka baqanaysa waan ku arkaya. Wax ka baqan kuma caaye ku dhegwado.
Dee no, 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 war dhegeyso, war dhegeyso. Aniga adiga farqiga inoo dhexeeya waxay tahay, anigu haddaan caytumo sharaftaa iga dhacaysa, laakiin adiga caydu darajaad u aragta. Wax ma ii sheegan? Soo qabiil mati, soo laandheere ma sheeganaysa, soo maad odhan baarka saraa. Wax ii sheego cayda iska daa, maxaa cayda kugu haddana waxaan kuu sheegaya reerkaaga waxaan kula baxsado hadda halkan aan joogno labadaaba ka soo
Kumaba caayin anigu, ma garan waxaad kasii garinayso. Afligaadana kumaan oran, laakiin waxaan hadal qaaday waxaad ahayd bal taariikhdaad leedahay adigoo aan ahayn darwiish baan ii sheeg. Darwiishna Habar Jeclaaba keentay kelmadda Habar Jeclo. Ma darwiish baan soo ahaan jiro? Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan usoo dagaalamay, ciidan baan u ahaan. Ma taqaanaa darwiish? Waa maxay micnaha darwiish? Darwiish waa askari, waa army, waa yacni waa qof ciidan ah. Ma aha taariikh wax lagu faani kara maaha.
Dadkaaga iyo ummadaadii oo dhan iyagoo sida xoolaha isku daba xidhan baysid maxay Cabdilla Xasan daba yaacayeen oo darwiish bahan maalin kasta boqol boqol bay ku dhimanayeen.
Ciwaankan waa ciwaan cusub ee sheergaraya fadlan.
Waxaan hayaa 20 nin, waxaan hayaa Sacad Muuse ayoo la ibixi nin dagaal ku jira oy dad ay islaynayaan, uu og yahay inay dadkan isku cadoyiin, rasaas ka dhaxayso. Haddii la qabto naftu waa macaan, aad og tahay. Bahalkii waa ilma adeer kii lahaa adeerkaa buu ahaa. Maahan waxaan ku faano qof adiga xaggaaga ka yimid qori lagu qabtay meel lagu hayo rasaas ka baqanaya. Inta video aan ka duubo waxaan adiga kugu faani kara maaha, because xaaladdu ku sugan yahay baan ogahay, cidda ugu soo gacan galay baan ogahay, adiga kuguma faani karo. Okay, taasi wax micnaa kuma samaynayso. Horta taam aqligaaga u sheegtaa, adduunyadana way ka dhacda, waa caadi. Qof naftu waa macaan, markuu qofku malakumliidka arkayo cidda u soo gacan galana inaanay cafinayn uu arkayo, adba kaagii xaar buu isku dariyey. Soo adeerkaa muwankii lahaa baalkii baanu walaalnahay, wallahi waxaan ahay Jaamac Siyaad baan ahay, waa kii ama adeerkaa u ahaa. Maaha big deal. Anigu waa la yaabanaa, welibana in lagu dacweeyaan doonaya kii soo duubay. Xaqiiqada ku sheegaya, maaha wax qof ibnaadan iyo qabiil lagu faano. Taa halkaas kaga kaalay. Adigu oo darwiish hawdi waa tagtay, waxa micnaa soo samaysay may jirtaa? Calaayi kulli xaal, dadkaagii iyo deegaankaaga boyntiga waxa uu yahay, ama waan dagaalamaa, yes, waad dagaalamaysaa, qori waad qaadanaysaa, I know, laakiin dadkaaga weer, dhulkaaga weer. Magaalada Laascanood deegaan bay hayd hanti leh oo dhaqaalo leh oo dad leh oo population leh oo iskuul leh. Caawa waraabaha keligii u ciyaya, ma fahantay? Aniguna waxaan ku udhi Hargeysaan dhex raaxaysanaya baan ku udhi, waa ka laba tallaabo ii jira Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildi. Jalankaad aad ku rawaxaysa aad ku ciilanaysaana guri laba dabaqoo Jigjigeer ku yaalla buu ku dhex raaxaysanaya gurigiisii. Markuu 2 wiig raaxaystana, 2 wiigna gooja caduu tagay, adigu gagtala dabada kuu qabta by form buu ka baaleeya. Horta wayna taa ogaataa, adigu waxaad tahay addoon, kuma cayayo, waxba cayadaa kasii carar. Addoon baa tahay, addoon Isaaq iska leeyay baa tahay. Nabarka ku yaalla hartigu waa adiga, ceebta iyo cuunka keliya tay Daarood ku kaftami waayeen waa adiga. Majeertay kaama kaftami karaan. Dowladnimo maad samaysan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga waa bilaa dal, bilaa amni, bilaa horumar, bilaa dhaqaale, bilaa dhakhtar, bilaa kala dambayn, bilaa system, bilaa calan. Markhaati baad ka tahay inanka Dhulbaantay aroortii marka uu kaco baalash buu qaataa xagga ciyaalada kale adduunyada ay tagaan iskuul. Dadkaaguna gaajo awgeed ba waraabaha waxay ka ritaan sakaarada. Dhulbahantaato aqli kuma soo korto. Dunida intaad joogtay ciidan baad ku faantaa, ilaa Sayid Cabdalla Xasan ilaa iyo doon meelaad dunida aad taariikh leedood ka talisayna hore looma arag. Listen to up, waad dhalataa, waad dhantaa, hadhowna waa iska dhimataa, because Dhulbahantaad u tahay. Ana hadda kule haddaanan intaa ahayn kumaba qaxiyeen baan markhaati bay Ilaahay iyo ummaddiisuba ka yihiin haddaanan dafriin in Dhulbahanta iyagoo ilka dhaadheer ay garowga hoostiisa kaneecadu ku cunayso loo dawray magaalada Laascaanoodna shimbir aani ka ciiyin. Cidda kuu sababtina waa aniga iyo adeeraday. Maxaad u ooyi? Waa adiga sida eyga usoo ekaaday, maxaa soo faa'iiday? Waraabo lagu mooday.
Waaya, ma ka baxday? Okay, horta ilaa hadda taariikhdii maad sheeganin. Adigu waxaad tihi naftu waa macaan baa tiri. I know naftu inay macaan tahay, waa sababta aad ragga uga hor imaan kari weyday. Naftu iyadoo aan ogahay inay macaan tahay haddaba anu geed saara, waana dhaqan iyo ab iyo soo jireen aan lahaa. Rag marka la ishayo naftu macaan maahee, naftu waa qadhaadh, loomana baqa. Marka adoo liitaa oo sixir iyo qurun dhulkayga ku soo galay, eeg liitaa, naftu macaan maaha. Midna waan kuu sheegay, waxaad tiri qof la qabtay in wax laga duubaa waa qalad. Sax, adigu waad faafisay, hal nin baad qabatoo weliba dhinacan baashaha uu sheeganayana waa in adeerkii. Hadduu yidhahdo lama qaadi karayna, maad qaadi kari lahaa. Adiga kuma calaacalin. Ka firyowga ka duubayaana in adeerkii uu ahaa ee ma ahayn adiga. Laakiin anigu waxaan ku anoo darwiish hawda intaan firyowga ka duubay, anoo gacantayda qabtay ayaan bixiyey. Anigu gacantaydaan ku qabtay. Anigu firyooyadii aan ka duubayna maan faafinin, maan faafinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse labaduba iyagoo sheeganayaan ka war. Ilaa hadda kumaan soo daynin, miidiyaha laguma soo daynin.
Taariikh baa taas marka.
Gacanta Ii kaadi dee, waabaan badbaadiyaan kuleeyahay, raganimadu inaan ku badbaadiya, laakiin ninka adeeradaa qaqabtay da waxaad doonaysa anigu adeerada baan qabtay, balse waxaad leedahay bahal baad u eg, waxaa bahal iga.